Waxaan jecelahay marka hore inaynu u hambalyeyno Cabdicasiis iyo tiimkiisa ka soo shaqeeyey in xarun cusub oo ka qayb qaadan doonta kor u qaadidda aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada reer Somaliland inay aasaaseen. Taasaynu marka ugu horeysa aynu ku hambalyeynaa. Kolley marka laga yimaado dadka wax ka baran doona, waxaa laga yaabaa marka xagga laga eego shaqa abuurka in furitaanka college-ka laftiisu uu yahay fursad shaqo uu noqon doono macallimiin, uu noqon doono dad farsamo yaqaanaa uu noqon doono, iyo bulsho kale oo reer Somaliland ahoo ama reer Hargeysa ahoo laga yaabo iminka inay suuqa shaqa la'aanta ka mid ahaayeen, in marka college-ka albaabada loo furaba uu ka qayb qaadan doono inuu dad shaqaaleysiiyo. Waxaa kaloo mar labaadka aada ugu hambalyeynayaa oon usoo dhaweynayaa in baahi taala suuqa oo iminka cad uu ka jawaabayo college-kan. Marar badan waxaynu aragnaa, sidaa la sheegayo, mashiino fara badan oo weliba kuwa caafimaadka u badan oo ama goobo gaar loo leeyahay ama goobaha dowladda ama institutionka dowladuhu ay leeyihiin oo inta muddo kooban la isticmaalay sidii loogu talagalay aan looga faa'iidaysan, muddadii loogu talagalayna aan lagu shaqayn. Dhibaatada ugu badan ee ku timaadaana ay tahay qofkii ku shaqaynayey oo aan markaasi farsamadii uu aqoonin mashiinka uu ku shaqaynayo. Marka haddii la isla helo qofkii ku shaqaynayey oo islamarkaana qaybo uu ka agdhow yahay kii dayactirayay, waxaan isleeyahay waa arrin weyn oo wax badan ka tari doonaa kharashaad fara badan oo inaga bixi lahaa iyo khasaare xagga dhaqaalaha oo xagga alaabta oo inagu dhici lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan iminka ku tala jirnaa inaanu baadhitaan cilmi baadhisa aanu ku sameyno bal shaqooyinka ay dadka ajaanibka ahi ay dalkeena u yimaadaan iyo xifradaha ay dadkeena ka maqan, si markaasi aanu jaamacadaha iyo goobaha wax lagu barto iskuullada farsamada gacanta aanu uga wada shaqeyno in xogtaa marka la helo ay ku dadaalaan in dadkii la baro xifradahaas aynu dadka kale dibadda aynu uga yeelanayno. Waxaa kaloo iminka in badan nagu soo noqnoqda ka wasaarad ahaan, marka laga yimaado xifradaha iyo aqoonta ay dadku leeyihiin, inaynu ka gudubno oo aynu weji kale aynu ka yara eegno shaqadii, oo ay noqoto sidii agaasimuhu iminka uu sheegayay in laga wada hadlo dadka Somaliland dood ay ka furaan inaanay xifradda oo keliya ta ahayn waxa ay dadku u yimaadaan Somaliland ama ay dadku u doontaan dad ajaanib yihiin inay shaqo waddanka u qabtaan, inay habka uu qofku u shaqeynaya inay qayb ka mid tahay, ama waxa hadee afka Ingiriisiga lagu yidhaha work ethic. Dad badan oo ajaanib ah oo dalkeena yimaadaa waxaa laga yaabaa inay waxyaalo fara badan oo aan farsamada oo keliyaata iyo aqoonta oo keliyaata ahayn inay nagaga wanaagsan yihiin. Marka intaa lafteeda dadkeena inaynu isqiimeyno, aynu nidhaahno haddii labadii qofba ay aqoontii leeyihiin oo ay isa soo garab istaagaan, maxaa ku kalifaya qofka reer Somaliland inay hadday laba macallin isoo dhinac istaagaan oo labaduba certificate-koodii haysta, certificate education, oo labaduba educationistsa, muxuu qofka Somaliland ahee iskuulka private-kaa samaystay muxuu u doorbidayaa qof ajaaniba ee uu shaqaalaysiin waayey qof muwaadina? Su-aashaa waxaynu u baahanay markaa inaynu si cilmiyeysan aynu uga jawaabno oo aynu qofkii wax shaqaalaysiinaya laftiisa inaynu dhegaysano, oo markaynu dhegaysano kadib aynu ogaano muxuu uga baahan yahay qofkii uu rabay inuu shaqaalaysiisto, muxuu ka waayay qofkii Hargeysa joogay ee uu uga baahday qof inuu dabadda uu keeno. Kadibna baahidaa inta la daboolo, haddii ay tahay xagga aqoonta, hadday noqoto xagga akhlaaqiyaadka, hadday noqoto work ethic-a iyo qofku inta saacadood uu shaqaynayo, xaaladaha uu ku shaqaynayo, in markaas lagu dadaalo in arrinkaas wax dad bulshadu ay kusoo darto uun aynan had iyo jeer ka cabanin un dad baa imanaya, laakiin si aynu iyaga laftooda dhegeysano dadkii dadkaa keenayay, aynu xifradihii dadkeena taa aan ku salayno. Waa dadaalada aanu wadna ay ka mid tahay.
Dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada Hargeysa waxaan usoo jeedinayaa in had iyo jeer ay wanaagsan tahay in diversification lagu sameeyo shaqooyinka. Oo imika tusaale ahaan markaad aragto meel la furay oo meeshaasi xirfad cusub oo aan waddanka oolin lagu hayo, waa inaad garato inay meeshaasi ay soo saari doonto shaqaale suuqa shaqada aada looga baahan yahay. Marka inay dadku ku dhiiradaan in ay la yimaadaan fikrado cusub, inay ka fikiraan waxa imika hor yaalla maahane wax kale. Maanta waxaa laga yaabaa markaynu leenahay dayactirka qalabka caafimaadka ayaa dad lagu tababaraya, waxaa laga yaabaa in meel Hargeyso saas oo kale oo lagu u furan inaanay jirin. Marka waa fursad cusub weeyaan. Marka waa inay dadku inta badan ay dhiirigeliyaan oo ay aada ugu rooraan dhalinyaradu fursadaha cusub ee abuuraya shaqo aan hore u oolin suuqa, taasoo kor u qaadaysa fursadda qofku inuu shaqo si deg dega ama si fudud markiiba uu ku heli karo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu collegekani noqdo collegekii guuleysta, arday dalka iyo wax kusoo kordhisa iyo farsamo wanaagsan kusoo kordhisa goobaha ay ka shaqeynayaana in ay kasoo baxaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.